Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib, maanta waxaan jeclaasay inaan halkan kugula wadaago sida loo install gareeyo appkan loo yaqaano SPSS. Okay, setupkan ama appkan loo yaqaano SPSS sida loo install gareeyo ayaan halkan kugula wadaagayaa iyo setupka sida ku xili laheed insha Allah. Ugu horeyn intaan install gareyn waxaan tegi doonaa Google Chrome-ka, waxaan tegi doonaa control panelka si aan isaga dileedo setupka iyo install garaysan. Sida ujeedidba midkan. Okay, control panelka ayaan tegayaa, kadib midkan iska soo tuuraya si aad ila socotid. Marka delete installations insha Allah. Okay, midka marka saas kaga tuuro waa kaas ujeedid SPSS wuu iga tagay, kan iga xir. Marka sida ujeedid waa ka iga tagay. Okay, marka intaan install garaynin kan intee ka heli karaa marka setupka? Setupka sida caadiyan waxaad ka heli kartaa Google Chrome-ka. Haddii aad ka weysid ama aad ku rafaadidna, inta badan wuu dhib badan yahe, waxaad ka heli doontaa Telegramkeyga. Telegramka imaw, meesha ayaan soo dhigay, waa version 20 pin ayaan kuu saaray. Marka meesha kasoo degso insha Allah, waa 252.6 MB waaye, waa iska yaryahay marka MB-giisana saas uma weyn. Okay, marka sida la install gareeyaa aan isla aragno insha Allah. Click click ayaan ku siin doonaa. Marka laba jeer click click aan ku siiyo oo uu soo kaco, waxay weydiin doonaa ma install garaynaysaa, haa iyo maya. Adi inuu kaa qariyo waa macquul, yes ayaad leedahay. Marka kadib halkaa markuu keeno next ayaad leedahay. Okay, intuu ka install garaynaya ayaan sugaynaa insha Allah. Kasoo jeedid SPSS waxawaaye 20 waaye, version 20 waaye. Marka computerka sidaa u bari lahayn ayaan falkeeda ku jirnaa. Soo jeedidba installation ayuu wadaa ama installing ayuu taagan yahay ilaa marka uu ka dhameeyo positionkan ama uu buuxiyo. Ma jiraysid, cancel ma dhehaysid, waad sugaysa oo kale. Markuu dhameeyo installationkiisa oo qeybtan uu buuxiyo kadib stepska xigo waan isla arki doonaa insha Allah. Let's watch wuxuu sameeyo, aan isla daawana insha Allah. Okay, waa gabagabo marka sida ujeedidba waa gabagabo, hala yara usoo haray insha Allah. Okay, finish. Marka wuu dhameeyey, hadda waxba uma dhinno. Waa ka stepkan xiga ayuuna soo saaray. Intana waxba kama samayn doontid oo waxaad dhihi doontaa insha Allah biidnillah next ayaad iska dhihi doontaa biidnillah. Okay, stepka xiga hadduu kuu soo saaro next ayaad dhihi doontaa insha Allah. Hadda wuu install garay already, laakiin step xiga ima weydiin. Maybe adi inuu ku weydiiyo step xigo, next ayaad leedahay doontaa. Sababtoo aniga si toos igu qaatay waa laba mar ayaa hore install gareeyay. Marka sida awgeed stepka kale ma uusan i weydiin. Internetkaaga privacy ma ka dhigaysaa mise ayuu ku weydiinayaa. Next ayaa iska dhigi doontaa adiga. Marka dib intay ku keeni doonaa halkan waxaa waaye inaad soo kicisid mid horey u jiray ama hore u samaysay, file hore u jiray. Ani hadda wax source ama file hore ma haystay, waxaa iska dhigi doonaa cancel. Sida ujeedida markaa filekaaga cusub ama sourcegaaga cusub halkan ayaad ka bilaabi doontaa. Waxaa filaya inaad si wacan u fahantay saaxiib. Setupkana waxaad kasoo degsan doontaa Telegramka, linkigana waxaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah biidnillah. Linkiga Telegramka videoga hoostiisa ayaan kusoo dhigi doonaa ee YouTube-ka aan soo gelina insha Allah biidnillah. Waxaan idin leeyahay intaan ka gaarayno video qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.